Asalaamu calaykum. Muuqaalkeena maanta waxaan uga hadli doonaa Robert Mugabe. Ayaa xikmadihiisa waxaa ka mid ahaa: mushaarka markaad qaadato maalmaha ugu horeeya ee bisha, waxaad ku qaadan doontaa hilib, digaag ama dooro, yani sida u taqaano. Bisha markay dhex sii marayso oo mushaarkii sii yaraado, hilibka ama digaaggii lacag aad ku iibsato maysatid ee waxaad cuni doontaa ukunteeda. Maalmo kadib ma heli doontid lacag aad ukumo aad ku iibsato ee waxaad cuni doontaa quudka ay digaaga cunaan sida masagada iyo qamadiga. Dabeecadda bisha waxaad noqon doontaa sida digaaga oo kale. Yacni waxaad baadgoob iyo raadin aad u gali doontaa si aad u hesho wax aad cunto. Mushaarka aad qaadato waa sida iniin oo miro yacni oo kale ah oo u baahan inaad beerato si ay geed weyn oo miro leh kugu dhasho. Mushaarkaagu wuxuu u baahan yahay inaad qorsheyso oo aad qayb ka mid ah maalgashi ku samayso, haba yaraadee. Sababtoo ah dhalinyaro xoog leh oo shaqayn kara ma sii ahaan doontid. Qof mar walba caafimaad qabo ma sii ahaan doontid. Ku fikir inaad noloshaada u samayso caymis, yacni aad hadhowti aad ku badbaadi karto. Mushaarkaaga u qaybi afar qaybood. Qaybta koowaad oo ah qayb aad noloshaada ku maareyso oo aad isticmaasho. Qaybta labaad, qayb aad maalgashi ku samayso. Qaybta saddexaad waa qayb muhiim ah una baahan inaad u fiirsato. Qaybta saddexaad waxay tahay waa qayb yacni aad kaysato oo noloshaada safe kaga dhigato oo mustaqbalka dambe aad ku badbaadi karto. Qaybta ugu dambeysa ee qaybta afraad waxay noqonaysaa qayb aad sadaqaysato. Qodobkanna waa qodobka ugu dambeeya oo muhiim ah. Xitaa maalinta bal aakhiro aad ku badbaadi karto sadaqadaasi. Asalaamu calaykum.